Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaa noo wadaa qiso yar oo ka hadlayso diinta Islaamka, oo qiso la yaab leh ah. Waa maxay muftaaxa jannada? Waayo su-aal ah. Waxaa waaye insha Allahu tacaala bilow ilaa dhammaad waa daawan doontaan, waa ila dhegeysan doontaan insha Allah. Marka inta ka horeyso, intaan u guda gelin qisadeenana, aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qiso la yaab leh oo dhex martay nin Muslim ah iyo nin boob ka ahaa kiniisad. Waxayna u dhacday sheekadu sida tan. Nin Muslim ah ayaa waxay saaxiibo ahaayeen nin Masiixi ah. Dabadeetana ninkii Masiixiga ahaa ayaa wuxuu ka codsaday ninkii Muslimka ahaa inuu u raaco kiniisadda si uu goobjoog ugu noqdo darsiga uu bixinayo boobku. Wuu ka aqbalay ninkii Muslimka ahaa, waxaanay isku raaceen kiniisaddii. Markii ninkii wadaadka ahaa soo galay ayuu gartay in meesha nin Muslim ahi fadhiyo. Deetana wuxuu weydiiyey, "Ma Muslim ayaa idinku jira?" Waxaa markaa istaagay ninkii Muslimka ahaa oo weydiiyey boobkii, "Sideed ku garatay in meesha Muslim joogo?" Wuxuuna ugu jawaabay boobkii, "Calaamadaha wejiga." Ninkii boobka ahaa wuxuu ku yidhi ninkii Muslimka ahaa, "Maxaad ka qabtaa haddaan ku weydiiyo su'aalo?" Muslimkii wuu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay inuu ugu jawaabi doono dhammaan wuxuu weydiiyo, isna aakhirkii hal su'aala oo keliya ugu jawaabo. Waxaana ka mid ahaa su'aalihii uu weydiiyey: 1, waa kuma ka keliya ee aan la labaynin? Waa su'aal. Waa maxay labada aan la saddexaynin? Waa maxay afarta aan la shanaynin? Waa maxay shanta aan la lixayn? Waa maxay lixda aan la toddobayn? Waa maxay toddobada aan la sideedayn? Waa maxay sideedda aan la sagaalaynin? Waa maxay sagaalka aan la tobanaynin? Waa maxay 11-ka aan lahayn 12? Waa maxay shayga neefsada ee aan ruuxda lahayn? Kee buu ahaa qabrigii la dhaqaaqay ciiddii ku jirtay? Waa kuwee kuwii beenta sheegay ee haddana jannada galay? Waa kuwee kuwii Ilaahay abuuray aabbe iyo hooyo la'aan? Waa kee kuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray dab? Keebuuse Ilaahay dabka badbaadiyey? Waa kee geedka leh 12 caleemood, 12 laamood, laan walibana ay leedahay 30 caleemood, caleen walbana ay ku yaalaan shan miro ah, saddex ka mid ahi ay leeyihiin har, labana bilaa har? Intaasoo su'aale ah ayaa la weydiiyey. Ninkii Muslimka ahaa wuxuu su'aalaha la yaab kale ugu jawaabay si la yaab leh oo ay ka fajaceen dhammaan dadkii Kirishtaanka ahaa ee fadhiyey goobtaasi. Wuxuuna ku bilaabay, "Bismillaahi raxmaani raxiim. Lambar 1, Ilaahay waa keliya ee aan cidna labaynin. Ilaahay waa ka keliya ee aan cidla labaynin. 2, labada aan la saddexaynin waa habeenka iyo maalinta. 4, afarta, 3, afarta aan la shanaynin waa afarta kitaab ee samaawiga ah: Qur-aanka, Injiil, Towraad iyo Sabuur. Shanta aan la lixaynin waa shanta salaadood ee waajibka ah. Lixda aan la toddobaynin waa lixdii ayaamood ee Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray kownka. Toddobada aan la sideedeyn waa toddobada samo. Sideedda aan la sagaalayn waa malaa'igta loo yaqaano xamaalatul carshi. Sagaalka aan la tobanaynin waa mucjisooyinkii Nebi Muuse calayhi salaam. 11-ka 12 lahaynin waa walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Shayga neefsada een haddana ruuxda lahayn waa waaga subax markuu waagu baryo. Qabriga la dhaqaajiyey qofkii ku jiray waa xuudkii ama nibirigii liqay Nebi Yuunis calayhi salaam. Kuwa beenta sheegay ee haddana jannada galay waa walaalihii Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Ciddii Ilaahay abuuray ee haddana hooyo iyo aabbo midna lahayn waa Nebi Aadam calayhi salaam, hashii Nebi Saalax calayhi salaam, wankii fidaa'iga ahaa ee lagu furtay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Ciddii Ilaahay naar ka abuuray waa Ibliis, kii Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka badbaadiyeyna waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Geedku waa sanadka oo leh 12 bilood, 30 caleemoodna waa 30 maalmood ee bil walba ka kooban tahay. Shanta miraha ahina waa shanta salaadood, saddex harka lihina waa salaada subax, maqribka iyo cishaa'iga. Labada bilaa harka ahina waa salaada duhurka iyo casarka. Sidaasi ayuu ugu jawaabay ninkii muslimka ahaa dhammaan su'aalihii la weydiiyey, isagoo ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la yaab ku noqotay boobkii iyo dhammaan dadkii fadhiyey kiniisadda hal su'aal oo uu weydiiyey ninkii muslimka ahaa boobkii, wuxuuna yidhi: "Waa maxay muftaaxa jannada?" Waa su'aal cajiibkeeda wadataa. Wuu awoodi kari waayey inuu ka jawaabo boobkii su'aashaasi. Muddo kadib markii dhammaan dadkii kiniisadda joogay jawaabtii waayeen, ayay ka codsadeen inuu ka jawaabo ninkii muslimka ahaa su'aashiisa. Wuuna ugu jawaabay, wuxuuna yidhi: "Jawaabta waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Kelmaddaasi ayaa ah muftaaxa jannada," ayuu ku jawaabay ninkii muslimka ahaa. Goobtaasi iyada ah ayay ku soo islaameen boobkii iyo dhammaan dadkii kale ee kirishtanka ahaa ee fadhiyey kiniisadda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa waaye, maasha Allah, waa qiso, waa diinta Islaamka waxayna farayso, ka hadlayso. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah waa muftaaxa jannada, waa muftaaxa jannada. Waa qisada mawduuceeda waaye, titlekeeda waa maxay muftaaxa jannada. Marka qisadaas qiso la yaab leh ayay ahayd. Marka inaad ka faa'iideen ayaan rajaynayaa, oo su'aalo badan oo haddaa isweydiisid jawaabaheedana kugu cuslaa lahaayeen yaa kaa shaafiyey ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad ayaana u mahadsan tahay channelka sa aad noola socoto, waa kaaga mahad celinaynaa. Subscribe, like, share, comments intaba waa inoo muhiim inaad noo saarto channelka. Waxba ha naga yaraysanin, ha naga baqiilin. Waa walaasha Soomaaliyeed oo jecel inay heer ka gaarto halkan, insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulantay, insha Allah.